Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Annaga ruuxadda iyada bahal magnifying glasses baanu haysanaayo aanu ku eegayno wixii maamul wanaagga ka hor imaanaya iyo wixii musuq maasuqa la xiriira. Marka howlo badan baa howlahaas weheliya. Multi agency approach qaab ah baa iyadana samaynaynaayo hay-adaha ay khusayso ay iska kaashanayaan dhinaca musuq maasuqa, sida booliiska, hanti dhowrka, CID da iyo xafiiska iyaga. Qaab sidaas oo laysu kaashanayo baanu iyadana samayn doonaa Ilaahay idankiis. Anoo aad iyo aad waqtiga u ilaalinaya, dukumentiyadaasna in dhaqankiga inoo tahay, baanu sidoo kale daraasad waxaan ku samaynaynaa bal qaabka United Nations Convention Against Corruption qaabka u shaqeeyo iyo midka African Union, si aanu nuxurka ula baxno. Howlaha iyaga bilaha soo socda bay noogu jirtaa. Si maamul wanaagga kor loogu qaadana, waxaanu isla garannay inaan intaa keliya looga harin, integrity clubs wax la yidhaahdo aanu samayno. Integrity clubku waxa weeye aan wax saxno weeye macnaheedu, club loogu talagalay in wax lagu wanaajiyo. Ereyga integritygu waxa weeye wax fiican samee xataa haddaan lagu jeedin. Marka in wax la saxoho, wax la wanaajiyoho, qaabka hore qaabka bedela loo qabto baan iyadana ku tala jirnaa. Howlahaasu inay taabagalaan. Howlahaas iyo howlo kaleeto oo badan baa noo qorshaysan 2019-ka inaan samayno, Ilaahay idankiis. Marka mar haddii hawshu ay qaabkaas tahay, idinka maxaanu idinka baahannahay? Marka annaga keliya ma socon karno. Haddii la yidhahdo maamul wanaagga Soomaaliya la hagaajinayaa, musuq maasuqa lala dagaalamayaa, idinkaan idin weydiinayaa ee xafiis dhowr qof ka shaqayso xaaladda lagu jiro ma la gaari karaa? Idinkaan idin weydiinayaa, lama gaari karo. Marka runta laga hadlo, xafiiska keliya wada shaqayn bay ku imanaysa, sida Faaduma leedahay. Haddii loo wada istaago oo caqligeenna iyo cududeenna iyo fikirkeenna, iyadoo aan wax lagu kharibayn, wax lagu saxayo, wax badan baan qaban karnaa, iyadoo la ilaalinayo xaaladda lagu jiro oo aynan qaab laablakac ah ku wajahayne, qaab dulqaad iyo sabr leh oo hufan oo wanaagsan. Waxaa jira geed la yidhahdo Chinese bamboo tree oo 5 sano ku baxa, maalin walba biyo lagu shubayo, maalin walba. Maalintay shantaas u buuxsanta buu madaxa la soo kacaa geedkaas, markaasuu hal bil buuxiya inta loo baahnaa. Marka geedka Chinese bamboo tree-ga ahi 5 sano oo kaamil ah bay tahay in biyo lagu shubo subax walba adigoon u jeedin. Dulqaad iyo sabur iyo hawl joogtaa bay u baahantay. Soo sidaas ma ahan? Qaabka noocaas oo kaleeta ah in xaaladdeena lagu wajaho oo aysan hal mar sax maahee, qaab kala horeeya oo dulqaad leh oo deganaan leh oo cilmiyeysan oo hadba mar tallaabo hore loo qaadayo oo dib looga soo baxayo oo qaab ka fiican la fiirinayo, qaabkaas aan laablakaca ahayn oo degdeg uu ka maran yahay baynu ku gaari karaa dowlad iyo shacabba haddaynu isu kaashano. Marka hawshaa baaxadda leh baa inoo taalla. Kolleyba hadalka nuxurkiisa waa ka xumahay. Waxaan maarata wasiirka iyo wasiirada oranay doona Ilaah idankiis. Halku dheg baa jira, halkudheggii sanadka ah oo maarata halkudheggii sanadka ee Soomaaliya ay ugu talagashay inay sanadka kale ay u noqoto baa jira. Kolleyba kelimadda halkudhegga wasiirka inoo oranaya Ilaah idankiis, insha Allahu. Wasiirka mar baan ka wada hadalnay. Waa maxaan ku rahdaa, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalkiina iyo shaqadii adkayda aad maalmihii la soo dhaafay nala qabateen iyo maanta oo maalintii ugu dambaysay ah. Waxaan si kaleeta mar labaad ku celinayaa doorka UNDP oo aan marra naga harin oo habeen iyo maalinba nala soo jeedaho.
Ama awood ha ahaato oo takrifal awoodeed ha ahaado, ama ha ahaado wax ay dadku leeyihiin inuu islahaysiiyo. Mararka qaar inuu isticmaalo iyo inuusan isticmaalin waa isku mid. Inta uu ka isticmaalay inay yar tahay iyo inay badan tahayna waa isku mid. Mar haddaanu qofka kala aqoon waxa uu isagu leeyahay iyo waxa uu dadka u hayo, waa musuq maasuq buu dhex taagan yahay. Marka heerka uu ka gaarayo waxa weeye waa heer kale. Waxay ila tahay maalin dhaweydna halka waanu ka sheegnay, bulshada Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa in ay musuq maasuqa ceeb ka dhigto, oo ninkii mas-uul ah ama gabadhii mas-uuliyadda, gabdhuhu waaba ku yaryihiin baa la yidhi musuq maasuq oo musuq maasuq ku kaca oo isagu ka tabcada in lagu ceebiyo weeye. Waxa ugu horreeya in la sameeyo loo baahan yahay oo la yidhaha ninkani tuug weeye.
Maamulka iyo maaliyadda iyo dhaqaalaha in wax laga qabto, qorshahaas isagana aad iyo aad baa wax looga qabtay. Sidaad la socotaan, Wasaaradda maaliyadda wax badan bay qabatay oo nala joogaan hantidhowrka guud xafiiskiisa halkan. Shuruudo badan baa jiray IMF iyo World Bank ay ka rabeen Soomaaliya inay ka soo baxdo. Shuruudahaas hadda gabagaba ay marahayaan wixiina naga rabay. Marka aad iyo aad baa loogu mashquulsan yahay. Waxaan ku mashquulsanahay inay deentana naga dhaafo oo dalkeena maaragtay maaliyadii iyo systemkii oo maaliyad lagu shaqayn lahaa la saxo. Mashruucaasna wax badan baa ka socda. Marka wasaarooyin iyo hay'ooyin khaas oo arrimahaas ka shaqaynaya jira, sida ammaankaba ay u jiraan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ugu shaqaynayaan. Xagga siyaasadda shaqo fara badan baa socota oo waxaad la socotaan dastuurkeena in la dhammaystiro oo shaqadiisa ay socoto. Waxaa kala socdo maaragtay si lagu gaari lahaa doorashadii 2020, ayadana guddiyaha u saaran. Waxaa mahad Ilaahay ugu celinaynaa in hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedada ay joogaan Muqdisho oo aanay ka hadlahayaan masiirka dalka iyo arrimaha siyaasadda sidii wax looga qaban. Taas waxay ku tusinaysaa marka in political direction aan leenahay oo dalkeena u soo jeesanay. Madda aan ugu dambaysiiyey oo in wax laga qabto loogu talagalay waa nidaamka cadaaladda isinaanta oo soo dhexgalaysa munaasabada aan maanta halkan u joogno ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuq. Run ahaantii marka la fiiriyo, musuq maasuq wuxuu imaan karaa haddii la waayo cadaalad isinaan. Waxaan aaminsanahay cadaalad isinaan haddii la helo, musuq maasuq warkiisa inuu yaalin. Maadaama saas tahay, wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleeda iyo wasaaradda cadaaladda federaalka waxaan ku hoolanahay inaan wacyigelin buuxda aan horta marka hore ummadda Soomaaliyeed u jeedino in fartiinta ah cadaalad haddii la helin nabad lama heli karo, cadaalad haddii la helin nidaam siyaasadeeda degan lama heli karo, cadaalad haddii la helin nidaam dhaqaale degan lagu shaqayn karo lama heli karo. Fartiintaas oo wasaaradaha cadaaladda wadaan, waxaan rabnaa inay nala qaataan wasaaradaha kale oo weliba ugu muhiimsan wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda labada ayagana arrimahaas. Wasaaradda amniga dabcan booliista qeyb weyn bay ka tahay cadaaladda. Cadaaladda waxaa la yidhahda waxa justice chain la dhahaa jira, cadaaladda meel ay ka soo bilaabato. Qofka markii dembi lagu qabto mase lagu tuhmo waa in la geeya CID dii baaritaankii. Cadaaladda meeshaas ay ka soo bilaabani. Markii ay meesha soo dhaafto waxay imaanay xeer ilaalintii oo qiibahii kala duwan maanta nala joogaan. Markay soo dhaaftana waxay aaday maxkamadii darajadii ugu horreysay oo takhasuska u lahayd ilaa maxkamadii sare. Markii intaas ay marto waxay ku dhammaanay haddii taliska taliyaha kole usluubka nala joogaa ma xabsigii ay ku dhammaanay. Waxaa la rabaa justice chainkaas in meel kasta oo la rabo inay cadaaladda taagnaato ay taagnaato. Waxaa suurtagal ah waxaan la dagaalamaynaa musuq la leeyahay meel kasta oo cadaalad looga baahan yahay wuu taagan yahay musuqigu. Musuqa hadduu guulaysto amni darradii ay imaanay, laakiin cadaaladii hadday guulaysato ammaankii iyo deganaashadii ay imaanay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.